Xukuumadda Giriiga ayaa ku dhawaaqday inay hub dheeraada soo iibsanayso xilli xiisada kala dhexaysa Turkiga cirkas ku sii shareerayso. Hubka ay soo iibsanayaan waxaa ka mid ah 18 diyaaradaha dagaalka ee Faransiisku uu sameeyo, nooca loo yaqaano Rafale. Ra'iisul wasaaraha Giriiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in sidoo kale ay soo iibsanayaan afar markab oo kuwa dagaalka iyo afar diyaarado oo ah nooca helikobtarada ay adeegsadaan ciidamada baddu. Ra-iisul wasaaraha Giriiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay kordhin doonaan tirada ciidamada dalkaasi. Waxaa la joogaa xilligii la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida, waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Giriiga. Giriiga ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu soo iibsado hubka lidka taangiyada iyo gantaalaha difaaca cirka. Xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga ayaa cirka isku sii shareeraysay, taasi oo ku saabsan Turkiga oo sahmi shidaal ka wada bariga badda Mediterranean-ka. Xukuumadda Turkiga ayaa dhowaan markab shidaal iyo gaas ka baadha u dirtay goobo ay ku muransan yihiin Giriiga. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay labaduba sheeganayaan lahaanshiyaha goobaha shidaalka laga baadhayo, taasi oo sababtay cabsi iminka laga qabo in xiisaddu ay sii kululaato. Midowga Yurub oo ay Giriiga xubin yihiin ayaa horey ugu baaqay wadaxaajood, balse madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan si kulul uga hadlay xiisadda labada dhinac ay wadaan Turkigu aan la aqbali karin. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee FPA da, Giriiga ayaa gaashaandhigga ku bixinaysa lacag. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee FP, Giriiga ayaa gaashaandhigga ku bixinaysa lacagtii ugu badnayd muddo 20 sano ah. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in dalkiisu uu ka walaacsan yahay howlaha Turkiga shidaalka iyo gaaska kaga baadhaya biyaha bariga Mediterranean-ka ee ay jasiiradda Qubrus sheegtay inay iyadu leedahay. Master Pompeo ayaa waxa uu ka hadlay caasimadda Qubrus, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeeshay madaxweyne Nikos Anastasiades. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Turkiga, Giriiga iyo jasiiradda Qubrus. Maxamed Muuse Cabdulaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.